Haddaan sharaxaya insha Allah, codkana waan kuu duubayaa haddii Alla idmo, recording baan kugu samaynaya. Qaabka loo soo raro arday badan baa ku wareersan. Dabcan haddii aan ku celiyo, waxaan markaan tradeka aan kasoo galo, horumar kasoo galo, ee shuruudahayga i waafaqo inaan galo, waxaan qorayaa stop losska oo halkaas sare yaalla ayaan qorayaa, ku qoraya mobilkayga MT4 kii iyo TP1 kaas ayaan qoraya. Hadday la soco, markaan stop loss iyo TP1 qorto ayaan tradeka sell ama buy ku galo kuu yahay ee uu i waafaqay, waan iska sugayaa. Haddii tradeki marka uu dhaqaaqo xagga TP1 uu dhaqaaqo oo aad aragtid inuu ku dhow yahay TP1, hadday la soco, ila TP1 mar ku dhow maxaan garanayaa? Qofba lot size kala duwan buu ku galay. Cashar planka hore ayaan u duubay, mar kalena cashar kaloo kooban baan soo duubi doonaa insha Allah, oo qofka targetka uu leeyahay haddii aan ladno. Marka TP1 markuu ku dhow yahay oo garaaci rabo ku dhow yahay, ayaa waxaan samaynayaa godkii TP1 numberkii iigu qornaa ayaan tirtirayaa. Haddaba fiirso, numberkii godkii TP1 iigu qornaa ayaan tirtirayaa, waxaan ku bedelanayaa numberka ku qoran TP2 iigu qoran ayaan ku bedelayaa. Numberka TP2 igu qoran ayaan ku bedelayaa. Marka meesha maxaan ka saaray? Numberkii TP1 ka ahaa oo maxaan ku bedeshay? Numberkii TP2 ayaan ku bedeshay. Numberkii TP1 ka i ahaa baan masaxay, numberkii TP1 2 aan ku bedeshay. Halkaas dhankii TP-ga ayaa intaa ka bedelay. Waan soo guuray marka TP1 baan kasoo guuro, xaggaan usoo guuray? TP2 ayaan usoo guuray. Intaa ma ila fahantay? Haddaa ila fahantay 1 1 soo qor, haddaa fahmina 2 2 soo qor. Aan arka jawaabtiina. Khaalid baa 2 2 soo qoray, Xasan wuxuu soo qoray 1 1. Maasha Allah. Cabdiraxmaan, ma stop loss ka hadli maayo, TP-ga qaabka loo raro keliya hadda sharaxa. Cabdimajiid 2 2 soo qoray, qaabka TP-ga loo raro keliya sharaxa. Waxaan ku yidhi ha, thanks tagna waa fahmi leeyahay. Yacni numberkii TP1 ka kugu jiray signalkaagii baad modify oranaysaa. Signalkiisa kuma jirin waad qabanaysaa, waxaad oranaysaa modify. Modify markaad tirahdid, wuxuu ku siinayaa godkii stop loss waxaad ku qoratay iyo godkii TP1 ku qorayo ku siinaya. Dabeedna TP1 ka wixii numberka kugu jira ayaad masaxaysaa, numberkii TP2 ga ayaad ku qoraysaa. Intaa keliya ma fahantay? Waa just intaa keliya, wax weyn ma maaha. Haddaad fahantay, Bashiir ku celi baad ii soo qortay. Ma fahantay hadda, Bashiir iyo ardayga Cabdimajiid? Thank you. Ha, intaa keliya samaynaya. Marka TP soo rar haddaad maqashid oo TP1 TP2 soo guur, waa markaan arko signalkii oo TP1 ku socda ku dhow ayaan guuraya oo aan TP2 ku qoranaya. Waaya, waxaa laga yaabaa inaad maqashid stop losska soo raro, stop losska soo rar inaad maqashaan mar baan laga yaaba. Stop loss soo rar, maxaa looga jeeda stop losska soo rar ama move to stop loss? Yani stop losska waa intii aan ku talagalay markii hore. Haddii khasaara yimaado, soma maa la socda? Khasaara haddii yimaado, waxaan ku talagalay 10 pip inaan khasaara, soma? Haddeer TP1 baan ku dhawaada, TP2 baan usii guurayaa. Saa darteed faa'iido ah dhankii faa'iido ayaan haystaa. Maxaan samaynaya markaa? Lambarkii entryga aan ka galay, entryga waa suuqa halka aan ka galay, numberkaas weeye entry. Numberkaa suuqa aan ka galay markaa mobilkaaga aad ka gashay ayaad waxaad ku bedelaysaa godkii stop loss wixii kugu jiraad masaxaysaa, numberkii entryga ahaa ayaad ku qoraysaa. Dabeedna modify ama save baad ku dhufanaysaa. Waaba intaa keliya. Qodobka isagana haddaad fahantay, 1 1 soo qor. Haddaad fahmin, 2 2 soo qor. Thank you, waa mahadsan tahay. Just maxaan sameeyey? Numberkii entryga ah, entrygii lay siiyey aan ka galay suuqa ka galay ayaan ku bedelayaa bartii stop losska ahaa. Haddaba haddaad fahanteen, haddii suuqu markaa entrygayga uu ku dhaco, intuu dib soo noqdo entry ku dhaco, miyaan khasaarayaa mise waan faa'iidayaa mise ma khasaarayo mana faa'iidayo? Jawaabtayaa isku dayaya. Hadduu entrygayga iga dhaco suuqu intuu dib soo noqdo, maxaa dhacaya? Ma faa'iidayaa mise waan khasaarayaa mise halkii aan ka galay aan taagnahayo khasaare faa'iida mida jirto? Cabdiraxmaan Aadan, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. No khasaare, no profit. Axzaab oo jooga Wajaale, ma khasaaraysid mana faa'iidaysid. Labadaas ayaa saxay. Tagno ayaa isla soo qoray, mana faa'iidaysid mana khasaaraysid, maasha Allah. Ha, Saalim, waad kala baxdeen. Marka waxa weeye, waxaa la yidhahdaa noocaas markay tahay Free risk ayaa loo yaqaanaa. Free risk haddaad maqasho kelmadda free risk baan qaatay, free risk lagu yidhahdo ama lagu soo qoro inta signal lasoo geliyo, free risk waxa weeye entrygaagii ku qor godka stop losska. Haddii suuqaas uu soo noqdo, dib soo noqdo, entryga kaaga dhaco, adigu khasaare iyo faa'iido midna matid, banaanka hanti adigo baad badbaadsatay. Waana ta ugu muhiimsan qofku inuu cilmiga noocaasa barto, aad bay u fiicanta. Mar walba faa'iido waad heli, laakiin waa inaad khasaaraha inuu stop loss kaaga dhaco waa inaad ka taxadartaa. Free risk ayaa leeyahay taas kale. Free risk haddaad maqasho waxa weeye waa qof entry kusoo noqdo. Waaya, suuqii baa sii dhaqaaqay, waxaan arkay TP2 inuu ku dhow yahay oo garaacayo. Maxaan samaynaya? Yaa isoo qoraya? Waxaan arkay TP2 inuu ku dhow yahay, suuq garaacayo. Maxaan samaynayaa? Yaa isoo qoraya? Ila socda, gacanta fudeed ka dhiga please. Waxaan rabaa inaynu xisadda aynu share garayno ardayda, xisadda inaan share garayno ayaan rabaa. Haye, weli ma hayo. Waxaan arkay suuqii. Thank you. Ha, gacan fudayd Cabdiraxmaan Aadan ayaa usoo qoray. Godkii TP2-ga numberkii two-ga igu jiray ayaan bedelaya oo masaxayaa. Waxaan ku qorayaa TP3. TP3 ayaan ku qorayaa. Stop losskiina maxaan ku qorayaa? Thank you. Maxamed Cabdul Jaamac Gaalkacayo joogaa. Thank you. Stop losskiina waan masaxayaa ila godkii entryga igu qornayo. Waxaan ku qoranayaa lambarkii TP1 ka ahaa. Thank you. Lambarkii TP1 ka ahaa ayaan ku qorayaa. Ka soo qaad markaa suuqii TP3 wuu aadi waayey, intuu aaday buu soo noqday isagoon taaban, wuxuu ku dhuftay stop losskiga ayuu ku dhacay. Marka ma faa'iidaan joogaa mise khasaaraan joogaa mise halkaygii baan taagna? Yaa su-aasha iga jawaabaya? Khaalid ayaa usoo horqoray, maasha Allah, jooga Hargeysa. Saalim baa isna soo qoray, waxaan joogaa maxay? Profit ayaan joogaa. Waxaan joogaa maxay? Profit ayaan joogaa. Waa sax. TP1 ka faa'iidadeeda ayaan haystaa. TP1 ka faa'iidadeeda ayaan haystaa. Marka kadib maxaan samaynayaa haddana? Haddii TP3 isagoo ku dhowaanaya aan arko oo TP3 uu ku socdo ku dhow yahay, maxaan samaynaya markaa? Waa in anugu markaa samaystaa, ile waxaa laga yaabaa harmonicaygan TP4 isiin maayo, laakiin adigu waa inaad samaystaa maxay? TP4 waa inaad samaystaa, waa inaad kor u baxdaa TP4 aadaa. Haye, stop losskaygina maxaan ku qorayaa? Markaan TP4 number aan samaysto, stop losskaygi maxaan ku qorayaa? Thank you, Cabdiraxmaan Aadan. Stop losskaygina waxaan usoo rarayaa godkii TP2 gayga ayaan usoo rarayaa. Soo ma jeedid? Marka godkii TP2 gayga ayaan usoo rarayaa. Sidebaan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid TP4 u samaysanayaa haddaan Harmonic TP4 isin. Harmonicgu waa software aad iyo aad lagu macaaneeyey, xitaa haddaan TP4 lagu soo qorin adiga ayaa samaysan karaa. Waxaan ka dhigan karaa TP4 halkaas oo kale. Soo ma jeedid? Numberka ay ku qoran tahay 1.266 ayaan ka dhigan karaa. Halkan oo kale ayaan ku dhufanayaa, si kasoo qaad horizontal line ayaan soo qabsanayaa, dabeedna halkaasaan isaga dhufanaya. Soo ma jeedid? Halkaan ku dhuftan iskaga dhufanayaa, dabeedna waxaan leeyahay markaa wakaas waa 12654 oo muxuu noqonayaa? Imise pip baa ku jira? Kan ayaan ku dhufan jiray pipka measurekaas horaan usoo sharaxay. Dabeedna halkan ayaan kasoo qabanaya TP3-ga. Waxaan leeyahay intan waa imise pip? Waa 8 pip. 8 pip marra waxaan leeyahay 15 pip baan rabaa inaan TP4 garto. Halkan ayaan geysanaya 15 pip, waan soconayaa, 18-ka pip baan ka dhiganayaaba, 18 pip baan ka dhiganaya. Halkaas ayaan degaya, halkaas ayaan degayaa. Soo ma jeedid? Godkaas ayaan degaya, godkaas ayaan degayaa. Waa imise pip? Aan hubiyo mar kale. Kaasaan kusoo dhufanaya xariiqdaas. Halkan ayaan soo istaagaya, waxaan leeyahay inta pip ii sheeg. Waan dul istaagayaa. Adigu intaas iga badan. Halkaas waxaa weeyaan waxaa ku jira 15 pip nf 15 pip. TP4 ka waxaan 15 numberkaas aan TP4 ka dhiganayaa, TP2 waan soo guurayaa. Haddaad fahantay sida TP-ga loo samaystona waa waan soo qor. Haddaad ila fahantay sida TP-ga aad horumar uga samaysanaysid, waa waan soo qor. Ma adkaan filaya, waa fududaya soma? It's just easy, maasha Allah. Sahal uu soo qoray Saciid Xasan, maasha Allah. Cabdiraxmaan Aadan, Tegno, Cabdishakuur Xasan, good, maasha Allah. Taana waxaan filayaa inaad markaa adiga haysid qaabka TP-yada aad u samaysan lahayd. Waxaan filaya fahantay. Waxaan kaloo rabaa qodob kale inaan raaciyo. Qodobkaas waxa weeyaan maalinkan horta oo Talaada oo kale inta badan harmonic ayaan ku sharaxaa xisadan, idinkuna su-aalihiina soo qaata. Waxaan rabaa inaan wax kasta oo aad ama laga yaabo inaad isweydiinaysa inaan soo qaato insha Allah. Mararka qaarkood macallimiinta qaar waxay ku taliyaan stop losska haddeertood ujeedaan sooma waa 1.27124 stop losska. Soo ma jeedaan stop losska haddaa trade-kan? Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood stop losska, yani brokerada halkan yaallaa way kala duwan yihiin. Hadda brokerkan waa XM, way kala duwan yihiin. Adiga waxaa laga yaabaa broker kala duwan inaad mid kale aad isticmaalaysid.
Arrintaasi way dhacdaa, sooma? Brokerada halkan yaalla inaan isticmaalino, isticmaalaysid IC Market ama mid kaloo FX Primus baa dhici kartaa. Marka macallimiinta qaar harmonicga si fiican u sharaxa waxay ku odhanayaan 7 pip dib uga bax stop losska. Stop losska 7 pip dib uga bax, yani halka stop losska lagu siiyey ee harmonic ku siiyey 7 pip qiyaasi dib uga guur. Waxaa dhici karta in brokeradu ay kala duwan yihiin baa dhici karta. Marka waxaa dhici karta suuqii oon stop losskii la gaarin saxda ahaa inaad stop loss kaa taabto. Marka 7 pip keliya guur ayay leeyihiin. Taasina waa iska fudud halka aad degan tahay. Haddaan mouseka halkaa wax xisaabi duldhigo, nambarka way siinayaa 7 pip saa u xisaabinaya. Tiyarad baan ku dhufanaya harmonic, waxaan leeyahay meesha ka xisaabisa pipska, stop losskaan dul istaagaya, dabeedna kor baan u yar dhaqaaqaya wax yar. Waxaan leeyahay 7 pip waa intee? Waa ilaa waka, waa ilaa halkaas. Soo ma jeedaan? Dib marka nambarkaa dambe ayaa waxaan ka dhiganayaa maxay? Stop loss ka dhiganaya. Nambarkaa dambe ayaa waxaan ka dhiganaya stop loss. Waxaan ka cararayaa riski baan rabaa inaan ma raba akoonkan stop loss kaa garaaco iyadoo la gaarinba. Marka taasna waxaa weeye. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, forexka lagu sheegayo maskax baa lagu shaqeeyaa. Maskaxaada wayna soo jeedaa. Istaraatiijiyad kastoo lagu siiyo iyo qaab kastoo, waa inaad adiguna maskaxdaada adeegsataa, waa inaad yacni aad maskaxda tuujisaa oo aadan halkaa iska fadhin, waa inaad wixii la rogtaa. Marka dambe waxa weye istaraatiijiyadda lagu sheegayo markaa mid aad leedahay ayaa markaa dhalanaysa oo samaynaysa, mid aad leedahay ayaa markaa samaynaysa. Qodobka haddaad fahantay stop losska in yar in la raro 7 pip oo kale oo aad raran karaysid, isagana 1 1 soo qor insha Allah, 1 1 soo qor insha Allah. Waa hagaag. Haddaba traderada harmonicga aynu sidaa u ammaanayno, arday badan ay ka faa'iideen, macallin badan ay isticmaalaan, ee sharci ahaanba laisku waafaqsan yahay 80% inuu faa'iido yahay harmonigu. Markuu leeyahay 80% ka badan faa'iido leeyahay, macnaheedu waxa weeye marka aan 10 trade galo, waxaa la hubaa sideed ka mid ah inuu faa'iido yahay, laba ka midana aad ku khasaaraysid. Marka aan galo 20 trade maanta, haddaan galo, imise trade baa la hubaa inaan ku faa'iidayo? Yaa isoo qoraya imise trade ayaa laysku waafaqsan yahay inaan ku faa'iidayo? Cabdiraxmaan Aadan, maasha Allah, xisaabta ardayga ku fiican yahay. 16 trade ayaa sax ayaan ku faa'iidaya, afar trade aan ku khasaaray. Waa sida la hubo weye ee laysku raacsan yahay 80%. Meel kasta ka baad forex harmonic works waa cadya. Marka keliya wuxuu u baahan yahay barashu kaaga baahan yahay. Marka haddii marka istaraatiijiyad aad ku dartidna, maxaa kaloo laakiin loo baahan yahay? Geesinimo. Ardayda qaar baa markay minus arkaan, casaan baa arkaan ama caloosha xanuunaysa. Alla macna casaanku waa maxay? Hadda beerka laga qabanaya. Marka casaan haddaa aragtay, calooshaan laga qaban. Waa in aad samir iyo dulqaad leedahay. Samir iyo dulqaad. Ardayda qaar baa qoslaysa. Samir iyo dulqaad waa inaad leedahay. Hayaan caloosha laga qaban, stop losska ha ku dhaco. Marka hore maxaan ku niri? Deema account ku barbaro, real ba ha soo aadin inta gacanta ku farsanayso. Qaar baa waxay koranaya, macalin, deemada iga daayo, real baan toos u gelaya, real baan gelaya ba koranaya. Real waa lacagtaadii oo gubanaysa, calooshaa ku xanuunsan, maa tara wadnaha laga qabanayo, wadnaha laga qabanayo. Marka hore baloota dheeme gacanta ku fadhis. Waxaan aan ka shekeynaya dheeme igala hubi. Haddaad marka igu waafaqdid, marka real account lacag ku shubo, marka real account lacag ku shubo, laakiin deemada gacanta ku fadhis. Marka hore deemada ha kuu qaato bil, laba, saddex, afar, shan ha kuu qaato. Midda kale, forexkan uga fakar sidii mustaqbal oo kale, yan khiyaal lagugu sheekeen. Forex lacag baa milyan laga helaya wiiga ugu horeysa, waxba kama jiraan. Khiyaal yaan lagugu sheekeen. Forex wuxuu kaa doonayaa inaad wax baratid, dulqaad iyo samir la timaadid. Intaa keliyu kaa doonaya. Waa meel la hubo malaayiin lacag dhex taallo, billions ba dhex taalla, laakiin waxaa ka bixi karaya oo keliya ardayga cilmigan barta una samra, directionka tiimka Somforex siinayaana raaca, sida Siciid Axmed oo jooga magaalada Boosaaso, kana tirsan tiimkeena Somforex gaaraan Halgan, oo maanta aynu ugu hambalyeynayno inuu qolkii saddexaad ee harmonicga u gudbayo haddii aan la idmo, isagoo qolkii koowaad harmonicga kasoo gudbay oo simple strategy laga soo hubiyey oo soo saxay, qolkii labaad ee SK5-ka isna xaqiijiyey, oo videoga aan soo dubo qolalkan aan soo dhigay aad arkayseen, iyadoo istaraatiijiyadii la hubo ayuu miiska soo saaray. Dabeedna waxa qolkiias ayuu gudbi doonaa insha Allah. Waxaa looga baahan yahay qolkaasna waan u sharaxi doonaa halkan videogan ayaan maanta kusoo qaadan doonaa insha Allah haddii la idmo, anoo cashar gaara ka samayn doona haddii la qadaro. Qolkaas waxa laga rabo waaya halkan aan kusoo noqdo. Halkan waxaa yaala marka brokeradii markaa scan for 15 minute. Halkan dhagsiyo iska baad. Aniga Macalin Maxamed Jaamac casharka duubaya, waxa keliya aan ku kalsoonahay waxa weeyaan aan isticmaala waa harmonic. Ma galo bad kale, ma galo. Waxaa laga yaabaa saan idin sheegay xafiiska Somforex hadda magaalada Laascaan oo kale, leadero ama tradero fara badan baa hareeraha fadhiya. Subax baan soo wada galnaa inta badan 6da subaxnimo.
Waxaa laga yaabaa 12-ka duhur inaan salaada iyo barka ku tukano, ku soo noqonno. Mararka qaarkood salaada maqrib aan ka baxnaa dhici karta. Suma jeedi baa dhici karta. Haddana raggaas traderska halkaa fadhiyaay, saan xiisadda shalay wax ku sheegay, ninba wax gaara ayuu wax ku trade gareeyaa. Waa laga yaabaa laba ka mid ama saddex ka mid inay isku waafaqaan. Haddaa nin la halkan yaa fadhiya la Ayuub la yidhaahdo oo tiimka Sanford Laascaanood ka mid ah, iyo systemkayga ayuu ku shaqeeyaa. Harmonic, SK5 iyo simple strategy buu ka qaraabanaya, waana 15 minute, waa scalper weeye. Ragga qaar waxay ku trade gareeyaan 4 hourska ayay xoogga saaraan oo scalper maaha. Qaar baa 1 hour xoogga saara, qaar baa strategiyon jacbar iyagu leeyahay samaystay already. Qofba wax buu xiiseeyaa, laakiin maxaanu ku midaysanahay? In la wada shaqaysto suuqan, in lacag laga sameeyo. Maxaa la odhanayaa? Waan isdul fadhinaa. Ka waran, yaa trade haya? Markaasuu ka oranaya, aniga tayda trade baa ii soo baxay, euro USD. Harmonicga ayaad la imaanaysaa, waa iska hubinaysaa. Hadduu kuu waafaqo, lagu ka xosiyo soo ma gal, waxaad oranaysaa yes, waa isku waafaqsan, waad gelaysa. Marba waxaad arkaysaa macallin halkan fadhiyo leh, aniga tayda ima waafaqin. Waa maasantahay saaxiib, aduu gal. Isagu waa gelaya, aduu geli maysid maraad istaraatiijiyada ku waafaqin. Mid kale oranaya, aniga hadda tana ii bislaatay, kanaa ii karaya. Waxaasaa laga sheekeynaya maanta o dhan. 12 halkaas ka fadhinaa. Waxaa laga yaabaa adigu inaadan saacadna aadan gelinba barnaamijkan, rabtidna inaad malaayiin lacag ka samaysid. Say suuragal u tahay? How it can possible? Hadda Ayuub oo kale halkan uu fadhiya, halkan uu iska baaranaya maanta o dhan, mar mid buu isaga dhufanaya. Hadda GBP JPY baan iska dhufanaya, daawo, simple. Hadda taa markaad eegtid, ma geli karaya? Ma geli karaya? Yaa ii sheegi karaya? Thank you, Maxamed Cabdul Jamac. Ta aan iska rabaa, ardayda ka raba harmoniga aan wada qorno waa saa wey, waa maya, waana saas ugu raacnaa maya. Marka trade aragtay ma geli? Maya, ma gelayo. Sababtu waa maxay? Shuruudihii harmoniga basic ah maba hayaba. Dhiidii keliya aan ka hayaa iyo stop losska kor yaalla, laakiin indicatoradii tilmaamayay ma hayo, entrygiina ma hayo, saa darteed ma geliyo. Okay, aan refresh no idhaahdo harmonic oo dhan. Wahay trade kale ayuu soo qortay ah USD JPY, kaana ma la geli karayaa? Hadda waxaan maanta wax ku tijaabin maaha SK5 maaha, waa simple strategy, simple strategy wey, maaha SK5 maaha. Ha ila soco. No, kana lama geli karayo, maya, lama geli karayo. Sababtoo maxay? Laakiin kanoo kale waxaan leeyahay, iyo kii markii dhintoo kale oo wax bislaanaya waa sugaya. Hadda soo ma jeedi kan lacsan inuu bilaamayo? Kan lacsan soo ma jeedi? Yani waan sugaya intuu bislaanayo. Ha, sidoo kale waxaan rabaa simple strategy inaan waan kugu daray casharka RSI-gan hoose aan isagana ku daray. RSI-gan maxaan isagana soo niray? Overbought iyo oversold ayaan kusoo sharaxay, shalaan soo dubay. Maxaa laga wadaa overbought? Maxaa laga wadaa oversold? Ay sheegeen overbought maxaa laga wadaa? Oversold maxaa laga wadaa? Maxamed Cabdul Jaamac oo jooga Gaalkacyo Horseed, ardaygaas aad buu dadaalay, weliba waa cusub yahay ardaygaas. Hadda ogow, iib sare iyo iib hoose tegno qofkay ugu qorantay, maasha Allah. Yacni waxa weeye haddeerto wuxuu taagan yahay xaggee? 60-kii sooma? 60 buu taagan yahay. Imisaan sugayaa intuu gaarayo? Intee yaa soo qoraya? Waa RSI 60 buu taagan yahay. Saciid Axmed, ha, thank you. Waxaan sugayaa weliya maxay? Intuu gaarayo 70-ka. Thank you. Waa markuu xariiqdan sare jaro kor yimaado, halkaa gaadho baan sugayaa. Marka intii aan sharaxay markii dhaweyto, istaraatiijiyadan aan ku sharaxay horena aan u sharaxay, RSI-gana waan isaga darsanaya, waan ku darsanaya. Similar RSI-gana waa RSI ma waa indicator. Anu hadda ma search garayn halkan, ma soo argarayn. Harmonicgaaga ay kula socda, shaqaba kaa dooni maayo. Isagana waa fajiso, ha degdegin. Marka xagga sare harmonigu isbisleeyo, RSI-gana waan eegaya 70 hadduu yahay. Marka sell hadduu soo laxo waan gelaya, sell baan gelaya. Buy markaan gelayo, RSI-ga imisaan ka rabaa inuu noqdo? RSI-ga imisaan ka rabaa inuu noqdo markaan buy ku geliyo? Buy waan leeyahay, waxaa dhacay oversold. Thank you. Waxaan ku gelayaa maxay? 30 ayaan ku gelayaa, 30 usoo gaaro, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad intaa aad ila fahanteen ayaan rajaynaya. Kana marka waxa weye istaraatiijiyadii simplekahayd ayaan sii xoojisanaya. Maanta waxaan filaya waqtigu ima saamaxayo inaan SK5 aan sharaxaad ku daro. Qodob kale isagana muhiim ayaan rabaa inaan raaciyo insha Allah. Inta haddaad ila fahantay ardayo oo aad iska qaraaban karaysid Oo maantaba suuqaad geli karaysid, 1-1 soo qor. Istaraatiijiyadaas haddaad ku qaraaban karaysid maantaba, cabsi aad iska ilaalin karaysid, 1-1 soo qor. Arday shalay Zoomkii shalay ku jiray oo leedo Haaruun oo jooga magaaladaas waxaa leeyahay South Africa ayaa shalay markaa xisida sharaxay su'aal hormooniga weydiiyey. Haddaad la socoteen, wuxuu baasha way soo noqonaysaa, maxaan yeelaa? Isaga jir baan ku Zoomkii shalay, iskaga jir, inay soo noqotaa la u baahan tahay. Trade badan gal. Xalay buu luuqa igu soo dirayay, tradeadii baday uu ku wada faa'iiday. Yacni keliya waxaan kaa rabaa markaa kalsooni naftaada inaad ku qabtid insha Allah, oo aad markaa trade fara badanna aad raadisid, aadna markaa gashid insha Allah. Wahay hal qodob oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan ku darayaa, ardayda oo dhan anfacaysa, levelka uu doono ardaygu ha joogo. Qodobkaas waxa weeye waa daily target. Cashar horena waxaan filayaa inaan ka duubay ayaan rajaynayaa. Cashar hore aan ka duubay, yaa xasuusta lessonkii uu ahaa? Waxaan filaya inaan cidiba haysahayn, waxaa soo marmarinaya daily growth target plan ama daily target. Dhowr bilood ka hor baan filayaa inaan cashar aan ka duubay. Okay, bal hadda kan eeg insha Allah. Haddaad casharkaa daawatay, kanna aad baan ku anfacaya. Waan soo koobay, ila maskaxda ayaan tuujinayaa. Ilaah noo barakay maskaxda, aamiin dhaha, ducada raaciya. Bahashan waa in la tuujiya. Halkaad bishii hore taagnayd waa in aadan halkii aadan fadhin, maalin kasta waa inaad wax soo korisaa. Ha, basic ayaan ku duubay. Mukhtaar baa soo qoray, maasha Allah. Ha, basicgii ayaan ku duubay. Waxaan filayaa haddaan halkan ka helo casharada basic aan duubay, waan ka helayaa. Casharkaasi wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, meelahan ayay ku jirtaa. Casharadan bilowgaan duubay, bilihii u horreysay ayaan duubay. Waxaan filayaa casharkeebuu ahaa. Aniga laftiga numberkii lessonkii ma xasuusto, laakiin ishaan marinayaa, plan baa ku qoran baan filayaa. Hilibgel alla maxay casharadaha Soomaalida yeelo hadaf hawaka. Casharka 33aad waa maalintii yeelo hadaf ah, daily goal. Casharkaas ayaan ku duubay. Casharkaas 33aad ayuu ahaa. Waxaan filaya dhowr bilood ka hor ayuu ahaa. Okay, tii ayaan markaa soo fududeeyey oo aan soo koobay. Aniguna haddeer aan isticmaalaa, adigana aan kuleeyahay isticmaal, waayo waxaan jeclahay waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclayo xadiiskii Rasuulka sal ly slam ahaa. Faylkan intaan sharxad ka bixin, waxaan idiin dhigay websitekeena Somforex ayuu ku yaallaa. Halkan ayaad ka download garaysan kartaa. Halkan ayaan idiin dhigay somforex.org. Markaad soo geshid ardayow, saaka ayaan bandhigayba dhinacan macallimiinta yaallaa Maxamed Jaamac Faysal hoostiisa. Waxaan kusoo kordhinay website meel yidhahdo links and books, ama inaan soo dhigi doono haddii aan ladmo linkiyada iyo bugaagta haddii aan la idmo. Marka waa kan daily target plan short. Kan haddaan sharaxayo halkan ayuu idin yaallaa, halkan yaallaa. Kii horena buuggiisa halkan soo dhigay, daily target plan Excel halkan soo dhigay. Haddaad riixid markaa si fudud, kan aan riixid, Excel caadi wey, waad download garaysan kartaa. Simple, maxaad leedahay? Download ayaa leedahay, download keliya, download ayaad leedahay. Haddaad fahantay halka uu cashirkaasi yaallo iyo qaabka loo download garaysanayo, 11 soo qor insha Allah. Haddaan fahmin, 22 soo qor, 11 soo qor. Maasha Allah, thank you Mukhtaar. Cashirka saddexaad waaya. Okay, seebe haddaba aan usoo fududeeyey? Waa kan qaabkaan u fududeeyey. Example, godkan waxaan ku qoray active days, maalmaha aan shaqaynayo. Horta halkan waa Excel, waxaan ku qoray June 19-keeda, yacni waa bishan lixaad 2019 ayaan ku qoray. Hadhow bisha kale waxaan rabaa halkan intaan sheetkan intaan dhag siiyo inaan ku qorto, haddii Alla ina gaarsiiyo, July, bisha July warkeedina halkan ku qoray ayaan rabaa dot 19. Soo ma jeedid? Excel caadiya weeyaan. Dabcan casharada Excelkaana iyagoo bilaash ah ayaan hore idinku dubay. Dhowr iyo toban cashar oo Excel ah oo free ayaan idiin sameeyey oo ardayda aan u dubay. Websiteka Sahal Software ama YouTube-keena ayaad ka heliysaan insha Allah. Okay, June maxaa dhacaya marka? Hadda June bayn ku jirnaa, sooma? Arday, waxaa laga rabaa Excelkan hadda la deg. Waxaan waa ninka kuri forexka waa inaad ka yeelataa qorshe iyo hadaf iyo mustaqbal ka fikirtaa. Ku dhufo ka dhaqaaq ha u fikirin. Halkaa waxaad ku qoraysaa, ardayo, deposit. Maxaa adiga accountkaaga, yacni MT4-kaaga, maxaa haddeer lacag kugu jira? Halkaa waxaa kugu jira ayaad ku qoraysaa. Halkanna waa now, waa isla haddeer waxa ku jira. Labadana waan kala sharaxi doonaa. Horta maxaa hadda iigu jira? Waxaan leeyahay waxaa iigu jira $250. Halkan nowdiina maxay noqotay? 250-ka ayay noqotay. Ma real baan isticmaalaya mise demo? Kaa doontid isticmaal. Waxaanba isticmaalayaaba, waxaad tirahdaa Demo account $3,000 demo ay ku jirtaa. 3,000 oo demada kugu jirta halkaa ku qor. Ka hoosena automatic buu isla bedelay, soma? 3,000 ayaan isagana ku qoray. Wahaag, hadday kugu jirto $2,950, lacagta kugu jirta halkaa ku qoro. Haddaad fahamtay qodobka waxa lagu qorayo, waa waan soo qor. Waayo waxaan rabaa maantaba inaad ku shaqaysid. Maantaba ardayow inaad balaanka raacdid ayaan rabaa. Maantaba inaad ku shaqaysid ayaan rabaa maantaba. Weliba ardaygii Siciid hadduu ima qalayo, Siciid Axmed oo jooga Boosaaso, shaqada qolka lagaa rabo harmonic tree waa taa. Shaqada lagaa rabo waa tan. Shaqada lagaa rabo, Siciid, waad maqlaysaa ayaan rajaynaya. Shaqada lagaa rabo waa tan. Lacagta akoonkaaga saaka kugu jirta halkaas sare isaga qor. Markaad ku qorta, halkaa ku qortid, waxaad leedahay markaa bishan June Isniintii ayay, aniga waxay ahayd maalintii koowaad ee suuqa la gelayba Isniin ahayd, sooma? Yani bishu kow ma aysan ahayn baan filaya. Halkan jadwalkan ka ego, Isniintii maalintu maxay ahayd? Isniintii bish 3 bay ahayd, laakiin halkan maxaan ku qoray? Waa maalinkii koowaad ee suuqa uu furmay bishaas. Isniin waa maalinkii koowaad, soo ma jeedin? Lacagta halkan ku jirtaa say aan ku qoro 2,000, $3,000 demo ah, for example. Ha, okay, amaba aan ku qoro $100. Ardayda waxay u badan yihin lacagta haystaan waa $100. Aan $100 ku tijaabino, $100. Wahay, waxaa leeyahay maalinta koowaad ee Isniinta ah, maalinta Isniintu, bisha Isniintaasi waa lasoo dhaafay. Halkan waxaan leeyahay say kasoo qaad, waxaan isaga qorayaa ma shaqayn maalinkaas baan ku qoray, example. Ilaa haddaad bilaabaysan, sooma? Ma shaqayn baan isaga qorayaa maalinkaana, ma shaqayn baan ku qorayaa. Arbaca ma shaqayn, Khamiis ma shaqayn, Jimca ma shaqayn. Maanta maalinta waa maxay? Isniintii ma shaqayn. Waxaan filayaa waa Talada, soma? Ha, Talada, soma? Haddaa ila socto waan soo qor. Maanta waa Talaada. Maxaad shaqaysay maanta markaa? Say ka soo qaad maanta waa Talaada, waxaad shaqaysay ayaa halka ku qoraysaa. Marka caawa shaqadaad ka baxaysid ayaa halka ku qoraysaa. Ha ilaawin inaad ku qortid. Haddii aadan ku qorin, hadhow sogaan maysid. Say ka soo qaad maanta halkaa horta boqol boqol bay ku qoran. Suuqan maxaan ku leeyahay? Ka raadi daily growth. Suuqan xiniyahaaga inaad fushaan kaa rabaa, 5% inaad ka raadisaan kaa rabo. 5% suuqan inaad ka raadisid ayaan ardayga kaa rabaa. Haddaad bilow tahay, 2% ka raadi aad cabsanaysid, laakiin waxaan jeclahay ardaygu inuu 5% ka raadiyo. Marka qolka harmoniga 5% baa shardi ah qofku inuu suuqa maalin ka raadiyo. 5% aan Siciid uga dhigo. Siciid waxaan ka rabaa maanta marka uu shaqeeyo, ama halkan sare aan kasoo bilaabo si xisaabtu isugu kay qabato. Halkan aan kasoo bilaabo si xisaabtu isugu kay qabato. Ila soco. Maalinka koowaad Siciid maxaan ka rabaa inuu shaqeeyo? Yaa isoo qoraya? Waa kan. Maalinka maxaan ka rabaa inuu shaqeeyo? Imisa? Maxaa suuqa laga rabaa? Cabdiraxmaan baa soo qoray. Waxaan ka rabaa $5 keliya. Wuu shaqeeyey, wuxuu suuqa ka helay $6. Aroorta horeba $6 buu ka helay. Hal trade baa laga yaabaa. Imise trade buu galay? Halka waxaa weeye tradeska uu galay. Ka soo qaad laba trade buu galay, $6 buu celcelis laba trade ka helay. Siciida waxaa laga rabaa suuqa inaad xidhooda ka baxdid. Haddaad lix ka heshay suuqii, $5 baa target, $1 kuga dhaafay, ama shantii dollar baad heshay, suuqan isaga baxa. Arday, haddaad fahanteen, one one isoo qora. Haddaad fahanteen Siciid waxa laga rabo, one one isoo qora. Iyo arday kastoo kaloo cashirka caa maanta daawanaya, xitaa ardayda dhanka YouTube-ka iga daawan doona insha Allah. Xagga hoose commentiga horta maxaa idii diiday arday inaad comment qortaan? "Macallin, waan fahanay, waad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo." Macallinkaas intaa haddaa usoo qortay, niyad buu sii helaya, uu soconaya. Laakiin casharka intaad iska daawataan baa shibska dhaqaajinaysa. Ka daaya dhaqanka af Soomaalida, dhaqan Afrikaanka tuujiya. Mahad celin baa ladinka doonaya. War ma isfahna, ma isfahna? Halkaad cashar ka daawatid, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, dhiirigelin samee, ha iska aamusin. Ha, waan arkaa mogta kumanaan baa daawanaya, no comment. Waa uu iska daawanaya, uu iska tegayaa, xitaa alxamdulilah soo qori maayo. Soomaalidu waa dhib miidhan.
Waa mahadsantiin in badan oo soo mahad celisaan, waan arkaa. Allah idin barkeeyo. Waa kaftamayaan. Waaya, aan ka gudbo. Maalinkii labaad ayuu yimi. Maxaa laga rabaa maalinkii labaad? Yaa sheegaya? Ninkan odagana maxaa laga rabaa? Siciid, Siciid maxaa laga rabaa? Siciid hadhowna isku warrama rabo. Waxaa laga rabaa $5.25 baa laga rabaa keliya. Soo ma jeedid? Haddaad doontid shan trade gal, 10 trade gal, anugu waxaan kaa rabaa keliya maxay? Profitka intaas 5.25 baan kaa rabaa. Lix trade ha ku hela haddaad doontid. Warkaas Siciido maxad yahay iyo ardayda kaleba soo ma cadda? Maalinka saddexaad maxaa lagaa rabaa? Waxaa laga yaabaa maalinkan saddexaad, arbacad oo kale, ama ka soo qaad inaad xiiqdid, 10 trade aad geshid, $5 kontonka baa laga rabay, $3 keliya aad heshid, amaba inaad khasaartid. Baa laga sheegay shiikho faan badana, mar walba miyaa la faa'iidaya? May, mar walba lama faa'iidayo. Maalinkaas kaba soo qaad beertaa lay diray, waxaanba khasaaray $15. Maxaan khasaaray? $15 ayaan khasaaray. Oo fiirsa hadda, maxaan khasaaray? $15. Okay, 10 trade waan galay. Maalinkaa lama rabo inaad seexatid. Maalinkaas habeenkaas oo dhan waa inaad shaqaysaa, minus soo baxdaa. Haddii yacni caawa ay kugu gaadho aad daashid oo 15-ka minuska aad ku hooyatid, iska seexa markaa, laakiin waa inaadan nasan. Laakiin subaxii haddii aad shantii dollar aad rabtay aad heshid, subaxa horeba ka seexa suuqa, danahay qabto, cashar diyaari, wax baro. Haddaad marketing jecesha, marketing ka shaqayso. Haddaad jaamacadaada dhigo, reerkaaga iyo xaafaddaada issalaan, ciyaalkaaga la sheekayso. Haddaan ciyaal iyo jacaylaadaada aad isfahmayna. Horta danahaaga caadiga qabso. Subaxii haddaad targetka aroorta hore heshid, danahaaga qabso, suuqa ha dhex fadhiyin. Qodobka haddaad fahanteena waan soo qor. Planku waa waxyaabaha ardayda jabiyo weeyaan. Planku waxyaabaha ardayda jabiyo weeyaan. Qofka hadduusan plan lahayn, uu meeshan ku rafanaya, ku baaba'aya, uu ku baaba'aya xaqri. Waan khasaara ku jabda malsa wahay. Maalinkaas intaasoo khasaaray. Maalinkii labaad buu yimi, khamiis bay ahayd. Imisa laga rabay maalinkaa inuu faa'iido? Maalinkaa imisa laga rabay inuu faa'iido? Hayaa soo qoraya? 5.79 baa laga rabay. Yes, waxaan ka rabay 5.79. Marka markaan 5.79 ka rabay, hadduu gelinka hore helo, ma ka baxayaa suuqa? Maya, suuqa kama baxayo. Suuqa hee kama baxayo. Maskaxdaada inay shaqaysaa. Maxaa laga doonayaa? Maxaa laga doonayaa? Yaa soo qoraya? Lacagtii shalay uu khasaaray waa inuu isku daya cala aqal inuu soo wada celiyo, ama qayb ka mida waa inuu soo celiyo. Qayb ka mida waa inuu calculator la soo baxa oo yidhaahdaa: adeerow, 5.79 maanta laga rabay, shalayna waxaa laga rabay inaan waxaan khasaaray 15. Soo ma jeedid? Waxaa kaloo laga rabay 5.51. Intaasaa laga rabay, intaasaan isu geynaya. Waxaan leeyahay intan ayaa laga rabaa, la isu geeyo tan, tanna loo geeyo tan, intaasaa laga rabaa. Waxaan leeyahay waxaa laga rabaa 26.3 laga rabaa. Waa inaa intaa heshaa. Haddaad heli weyd ku ag dhacdid, waxay kuu gaadho kaga bax suuqa. Ilaahu maad 15 trade geshi. Warkaas ma cadi hadda? Hadduu warkaas cadi yahay, ardayo, 11 iisoo qor. Ha, 11 iisoo qor. Dayntii shalay inaad soo celisaan. Thank you. Ha, wuu soo noqday. Waa yahay, waaba soo celiyey, kaatan baan soo celiyey. Jimcaha maanta maxaa laga rabaa? Jimcaha maxaa laga rabaa maanta? Yaa isoo qoraya? Jimcaha maanta maxaa laga rabaa? Ha, 6.68. Hal trade ayaanba galay, one trade waxaanba ka helay $7 baan ka helay, $8 baan ka helay. Just waa ka baxaya. $8 baan ka helay, waa iskaga tegaya nabadii. Subaxa hore wadanahayga qabsanaya, subaxa hore wadanahayga ayaan qabsanaya. Hawshu saasay ku soconaysaa. Haddaba godkan muxuu xisaabinayaa? Godkan wuxuu kuu xisaabinaya kor eeg, 29.55. Wiigan waxaad faa'iiday o dhan kor bay ku yaallaan, kor ayay ku yaallaan. Halkan muxuu xisaabinaya? Inta trade aan galay ayuu ii sheegayaa. Halkan waa maxay? Waa inta trade kasta, yani wixii maalinkii laga rabo. Halkan maxay ii sheegaysaa? Maalinkii hore $100 baan akoonkan haystay, 105 buu noqdo, $5 baa ku darsantay. Waa targetkii laga rabay. Maalinkii ku xigay 5.5 baa laga rabay, 115 25 buu noqonaya. Waa wixii, waa lafihii suuqa, lafahaygii iyo faa'iidadeydii. Intaa haddaad ila fahanteen, waan soo qor, waan soo qor. Waa hagaag, waa mahadsantahay, Allah barkeeyo. Waaya, maxaan kaloo ku daraya? Waxaan ku darayaa godka now muxuu yahay? Hadda godkii markii hore 100 buu ahaa, now haddeer maxay noqotay? Boqol iyo hee 129.55 muu jeedaa bay noqotay. Maxaa soo kordhiyey? Xaggee ka timi 29.5 yaa sheegaya? 29.55 yaa sheegaya meesha ka timid?
Thank you. Waa faa'iidadii isbuuca ayay ka timi. Arday baa waxaa weydiiyey khasaaraha godka kayga. Khasaaraha godkan ayaa sheega. Godkan real activity baa lahaa, real activity. Waxaa lagaa rabay targetkaaga kan ayuu ahaa, somaha? Daily profit goal kan ayaad lahayd maalinkii shan five shan laba ahayd, laakiin real activity waxa shay qofaan badanaa wataan lahaa. Waa wixii aad rasmi maxaa faa'iida ama khasaarta maalinka, godkan ayaa sheega, real activity ayaa sheega. Ma fahan soma? Waay, okay. Godkan now marka wuxuu ii sheegayaa godka 120 75 waxa ku jira. Waxaa lagaa rabaa, ardayo, MT4 kaaga balansigiisa soo garan maysid iyo godkaasi waa inay mar walba isleeyihiin, waa inay wada socdaan. Ayaa Siciid Axmed waa la socda sooma? Videogaad soo duubaysa waa maxay? Waa in godkaas, waa in godkaas nowga ahi iyo balancega MT4 kaagu waa inay iswaafaqaan, equal yihiin. Waa haddii aad rulkan aad raacaysid, waa haddii aad rulkan raacaysid. Marka wixii aan ku bilaabay intaasay ahayd, laakiin balance mar intaas ku jira. Haddaa xitaa khasaarti balance kuna sheega, say haddaa hadda khasaaro $50, 50 baa minus ah, minus 50. Godkii now muxuu noqday hadeerto? Yaa sheegaya now muxuu noqday? Now muxuu noqday hadeer? Saciid Axmed waa kalba soo jeedi. Now marka wakaas marka videoga soo duubeysa waxaa weeye videoga qolkan saddexaad laga rabo wuxuu noqonayaa ama istaraatiijiyadii SK5 isticmaal ama simple strategy isticmaal, adigu suuqa ka shaqayso. Daily target plankaaga ayaa Siciid laga rabaa. Balansigaaga mobilkaaga ayaad soo duubi iyo tradeada aad gashay iyo dailygaagii iyo excelkaagii wuxuu waa inay iswaafaqaan. Markaas ayaad noqonaysaa macallin xidigaha lagu daro oo macallin Sanford ka mid noqdo insha Allah. Waa hagaag, aan kan iska zero garayo. Waayo, qaybtan maxay qabanaysaa haddaba? Deposit iyo withdrawal iyanaa isla fahmi. Deposit iyo withdrawal anoo soo koobaya insha Allah, casharna waan isku daya inaan kasoo duubo kooban insha Allah. Deposit iyo withdrawal waxa weeye in la excelkan waa si real ah. Shaqadan socota normal waxaa dhici karta iyadoo halkaa shaqadu marayso inaan u baahdo inaan accountkayga $100 ku daro real ah, ku kordhisto. Godkaa deposit ayaan leeyahay, 100 baan ku daraya. Markaa accountkaygi now muxuu noqday hadeerto? Yaa isoo qoraya now muxuu noqday? Now muxuu noqday? 229. Boqolka dheer waxuu ka yimi waa boqolka depositka somaha? Maasha Allah, thank you. Ha, waxaa laga yaabaa maalmahan kale inaan waxna ku darin, waxna ka saarin. Markii halkaa jimcihii la mariyey ayaan waxaan oranay waxaan u baahnay lacag kala baxo, withdraw, oo aan balbaashan dhadhamiyo lacagtan. Waxaanba kala baxay, see ka soo qaad, waxaan idhi waxaan kala baxayaa $50. Waxaan leeyahay markaa minus 50, minus baan ka horreysiinayaa wixii withdraw ah, minus baan leeyahay. Markaa minus 50, now muxuu noqday hadeerto? Now muxuu noqday? 100 soo jeedin. Markaa waa formulooyinka way ishayaan soo ma? Waa wax fadhiya soo ma? Arday kastoo marka Zoom ku jira maanta insha Allah casharkaas Zoomkana download garayso, kana waan idin duubaya, YouTube-ka dhigaya insha Allah. Mar kalena waan soo duubi doonaa haddii Alle fududeeyo. Markaa shaqo tag, real account ku shaqayso ama demo account ku shaqee, shaqa ayaa inoo ballan insha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Macallimiinta panelka saaran ayaan kelmad waxaan siinaya macallin Cabdirasaaq oo qolalka Harmonic gacanta ku haya insha Allah. Cabdirasaaq, soo dhawow. Ardayda maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ardayda ku jirta. Injineer Xaaji Casal, codkiga si fiican ma loo maqlaa hadda?
Aha, si fiican baa lagu maqla walaal.
Waxoogaa khadka maalmaha dhan naga xumaa. Khadkana waxaa maalmaha dhan maanta soo hagaagay. Markaa alxamdulilah, galaasyadii harmoniskan arkay, kii SK5 kii simbalkiiba labadaba waa ka dhacsanaa, waxa uu kala socday. Xataa Zoomta imika dib baan kasoo qabsaday, anigoo ba saaran baan xataa Zoomta ku jiray. Marka waan iga raaligelaya horta kolley cilada internetka igu timiday. Waxaana filayaa arday Siciid Axmed Siciid la dhahdo joogaa Boosaaso inuu ka gudbay galaaskan. Markaan insha Allah videogiisa daawado horena waan ugu jawaabay. Markaas uu injineerku nii sheegay risk management aad buu muhiim u yahay. Cashar fiican insha Allah waad qaateen. Kastan casharka si fiican wada dhegeysan, hadda waan dib u daawan doono insha Allah. Horaa loo socdaan leeyahay. Kolley waa la dadaalayaa, macallinta la dadaalaysaa, cudub la dadaalaysaa. Wadee profitable trader baad noqonaysaa haddaad harmoniska arka SK5 ka fahantid. Cid kaa taqaana suuqa ma jirtee. Hore u soco, shaqa tag insha Allah. Noo soo duceeyin inaan ku dhiirigelina dhammaan ardayda. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Intaas ayaan ku safmeeri doonaa insha Allah. Siciid bay gacanta u taagan tahay markii hore miya? Siciid Axmed aan kelmad siinaya insha Allah. Raalli ahaada Siciid. Haye, maxaad ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum, malay maqlayaa?
Ah, Siciid, si fiican baa lagu maqlaa walaal.
Ustaad, aad iyo aad baan.
kuu salaamayaa. Haddaay internetka iga xumaaday, wuxuu sameeyey korontada iga tagtay, markaa khadkii dhammaabaa tegey, ma garatay? Marka ardayda iyo dhammaan iyo tiimka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, macallimiinta kulligiin xoog baan idiin salaamayaa. Ardaydana waxaan leeyahay insha Allah dadaal baa inoo ballana. Insha Allah intaan hadda aad ustaadow noo sheegtay oo ah inaad target plan leedahay oo daily ah, iyadana si fiican baan u fahnay. Insha Allah anigii ardayda kalena waa iskaashanaynaa, waana horey baan noo dhaqaaqaynaa insha Allah. Waana ku mahadsan tahay dhiirigelintaada, waana kuu soo ducaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Siciid Axmed waa ardaygii usoo gudbay qolkii saddexaad ee harmoniga ee labada qol ee kale soo dhameeyey. Guul baan kuu rajeynaya, Allah ku barakeeyo adigana insha Allah. Example ay u tahay ardada harmoniga xiiseynaysa haddii aan la idmo. Intaan xiisadan ta ku xigto beri noqonaysa kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa dhammaantiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.